Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsi. Qodobada aad ku daawan doontaanna warkeena waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay si uu uga qayb galo wadatashyada looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraada oo laga helayo duqeymo culus oo laga fuliyey deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo laga fulinayo gobolada dalka. Midowga Afrika oo si toosa ugu dhawaaqay in aysan wax dhaqaala u haynin howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan munaasabadda markaasi lagu aasayo hogaamiyihii Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei oo lagu qabanayo gudaha wadankaasi. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha toddobaad ee Julaay ee sanada 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana uu ka qaybgeli doonaa kulamada looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee ka dhacaya Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi Cabdinuur Carabow ayaa soo jeedinayo.
Madaxweynihii horeento ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si degdeg ah dalka ugu soo laabtay, isagoo ka qaybgeli doona wejiga koowaad ee wadahadallada doorashooyinka Soomaaliya, kuwaas oo garwadeyn ay ka yihiin dowladda Turkiga iyo beesha caalamka. Wadahadallada ayaa la sheegay in marka horeento ay dhex mari doonaan guddiga sareento ee Nabad iyo Nolol ee guddiga sareento ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ay beesha caalamka ay ka qayb qaadan doonto doorka goobta joogga iyo dhexdhexaadinta labada dhinac. Wararka laga helaya ayaa tilmaamaya in wejiga xigeento wadahadallada ay dhex mari doonaan Golaha Mustaqbalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo kulamadani oo looga gol leeyahay sidii xal loogu heli lahaa khilaaf ka hareeyay hanaanka doorashooyinka iyo jihada siyaasadeed ee dalka. Soo laabashada madaxweynihii horeento ee Farmaajo ayaa waxay ku soo eedeysaa xilli ay dadaallo xooggan loogu dardargelinayo wada shaqeynta siyaasadeed iyo sidii xal waara looga heli lahaa doorasho loo mideysan yahay, isla markaasna ay dowladda federaalk Soomaaliya ay rabto inay ka qabato dalka doorasho qof iyo cod ah. Hase yeeshee mucaaradka dalka ay kasoo horjeedaan doorashada qof iyo codka iyo doorashada halka dhinaca uu madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado. Muddooyinkii ugu dambeeyay khilaafka u dhexeeyay mucaaradka dalka iyo dowladda federaalka ayaa waxaa la sheegayay in cirka uu isku sii shareeray, hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku hanweyn tahay inay ka qabato doorasho qof iyo cod ah, mucaaradka dalkana midaasi wuu kasoo horjeedaa.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa duqeymo culus oo laga fuliyey deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkana soo jeedinayo.
Duqeyn culus ayaa ka dhacday dhul hawd ah oo ku dhow deegaanka Masaajid Cali Guduud, halkaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen warar laga helayo aaggaasi. Howlgalkan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaan lagu magacaabo Quraacda Nayle oo u dhow degmada Masaajid Cali Guduud, halkaas oo la sheegay inay isku urursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dad goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in duqeyntaasi lala beegsaday goobo ay maleeshiyaadku ku lahaayeen dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ciidan, inkastoo weli si rasmi ah aan loo shaacin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in duqeyntan ay qayb ka tahay howlgalka cirka ah iyo kuwa dhulka ah oo maalmihii lasoo dhaafay lagu beegsanayay fariisimo iyo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan khasaaraha iyo cidda fulisay duqeynta ayaa la filayaa in ay soo saarto dowladda Soomaaliya saacadaha soo socda. Sidoo kale, muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay diyaarinaysay ciidamo fara badan, kuwaas oo doonaya in ay weeraro ay ka geystaan, sidoo kalena gacanta looga saaro deegaano fara badan oo ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Ciidanka cirka oo dowladda federaalk Soomaaliya diyaaradahooda dagaalka iyo sidoo kale kuwa Mareykanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey iyaguna gaabiyey duqeymaha, inkastoo duqeyntii Masaajid Cali Guduud ay noqonayso midii ugu horreysay muddooyinkan Waxaana ilaa iyo haatan dowladda federaalka Soomaaliya aysan faahfaahin rasmi aysan ka bixin weerarada duqeymahaasi lagu fuliyo. Masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaal iyo deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe waxaa gacanta ku haya maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya qorshaheedu ugu weyn uu yahay in degmooyinkaasi ay gacanta ku dhigto, sidoo kalena halkaasi la geeyo goobaha codbixinta gobolka Shabeellada Dhexe maamulka Hirshabelle.
Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaa taageero loo leeyahay xilli markaasi Midowga Afrika arrintan iyo kulan deg deg ay ka yeesheen. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaana si toosa waxa uu markaasi ugu dhawaaqay in gebi ahaanba markaasi la joojiyay lacagihii lagu taageeri jiray Soomaaliya. Mareykanka ayaana waxa uu tilmaamay marka la gaaro dabayaaqada bisha December ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2026 in si toosa markaasi loo soo afjari doono arrinta la xiriirta in taageero iyo dhaqaale lagu bixiyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Waxa uu sidoo kaleeta Mareykanka uu tilmaamay in muddo 20 sana oo howlgalkan uu taageerayay, islamarkaana xilligan aysan sii taageeri karin, maadaama madaxda Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed aysanba u diyaarsanaynba inay ka adkaadaan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in wax dhaqaalaha oo dambe aysan ku bixin doonin howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Midowga Afrika ayaa iyagana arrintani kulan degdega ka yeeshay, waxaana sidoo kaleeto ay sii ambaqaadayaan qaabka xal degdega loogu heli lahaa iyo sidii taageero markaasi loogu heli lahaa arrinta la xiriirta howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Inkastoo markaasi aysan helin weli garab iyo gaashaan, laakiin dhinaca kaleetana warar soo baxayo ayaa sidoo kaleeto waxay markaasi ay tilmaamayaan in Midowga Afrika ay dadaallo xoogan ay ku jiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si guud ugu dhawaaqay dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi Cabdinuur Carabow ayaa mar kale soo jeedinayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jeedinayay khudbad xasaasi ah ayaa waxa uu sheegay inay dowladda Federaalka Soomaaliya ay bilaabi doonto guluf dagaal oo kama dambeys ah laguna ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, isagoo xusay in la joogo xilligii lasoo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab, kaas oo uu ku tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyay in ciidamada qalabka sida ay garabsadaan shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah sidii u jebin lahaayeen kooxda Al-Shabaab iyo howlgallada ka socda deegaanada ay weli ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kaleetana uu tilmaamay in qorshayaal waaweyn ay u soo bandhigi doonaan dadka lagana xoreyn doono kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kaleetana madaxweynaha ayaa sheegay inay dhowaan ay shacabka ay u soo bandhigi doonaan qorshe cusub oo lagu dardargelinayo dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isla markaasna qorshahaasi uu ka kooban doono tallaabooyin ciidan iyo kuwa lagu xoojinayo wada shaqeynta shacabka iyo guud ahaan xasiloonida ka jirta guud ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya: waxaan qaadi doonaa guluf dagaal oo kama dambeys ah kaas oo dadka looga xoreyn doono kooxda Al-Shabaab. Dadka Soomaaliyeedna dhowaan ayaa waxay la wadaagi doonaa qorshaha looga xoreyn lahaa kooxda Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kaleetana waxa uu sii raaciyay Shabaab waa dad dhib badan oo qaab daran, kuwaas oo dadka Soomaaliyeed in badan dhibaateeyay, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka iyo warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, waxaa aas qarana loo sameynayaa hogaamiyey Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei, kaasi oo bilooyin ka hor lagu dilay weeraro ka dhacay Iiraan xilliga ay socdeen dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kaleeta Mareykanka oo isku dhinaca iyo sidoo kaleeta Iiraan. In ka badan 20 milyan oo qof oo muwaadiniin reer Iiraan ah ayaana ka qaybgalaya aaska markaasi loo sameynayo hogaamiyahoodii Ayatullahi Cali Khamenei. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi gaari doona mas-uuliyiin kale oo iyagana ka tirsan dowladda Iiraan. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsi. Intaan warkaankiisa ku kulmi doono, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.